Ciidamada maleeshiyaadka Canfarta ee la dagaalamaya ciidanka dowlad deegaanka ee Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee beesha Ciise ayaa caawa qaaday tallaabo muujinaysa in ay noqdeen kooxo lafnafla caari ah oo aan awood danba lahayn, islamarkaana waxa tallaabada ay qaadeen ay muujisay in si walba ay u liitaan, xaaladooduna ay u sii hooseyso marba marka ka dambeysa. Ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska ayaa dhowaan dagaal qaraar oo dhacay kula wareegay saldhiggii ugu weynaa ee ay ka difaaci jireen magaalada Garbaciise oo kooxaha Canfarta ah ay isku dayeen inay difaacdaan. Balse ugu dambeyn goor dhoweyd ayaa la sheegay in magaaladaas ay dab qabadsiiyeen kooxaha Canfarta ah kadib marka ay xaqiiqsadeen in ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee beesha Ciise ay si walba ugu diyaarsan yihiin inay dhegta dhiigga u daraan kooxahan, islamarkaana meesha ka saaraan wax walba oo saameyn ku leh. Ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska ayaa kaga adkaaday furmihii dagaalka, difaacyadii iyo goobihii ay isaga hor yimaadeen ciidamada waa nafla caariga ah ee kooxaha Canfarta. Waxa ay la wareegeen saldhiggii ugu muhiimsanaa ee kooxahan ay ka difaacayeen dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaankan Garbaciise, waxaana si dhab ah ay u muujiyeen in ay awood u leeyihiin in ay been ka dhigaan isku day walba iyo qorshe walba oo kooxahan kala duwan ee Canfartu ay lahaayeen. Canfarta oo is adkeyn sameynaysay islamarkaana is-abaabul dhowr maalmood ah samaysay markii ay arkeen islamarkaana ay qirteen in si walba xaaladoodu ay u liidato, ayaa waxa ay qaateen go'aanka ah in ay gubaan guud ahaanba magaalada Garbaciise oo ay isaga baxaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanku waxay soo sheegayaan in goor fiid hore aba la arkay dabka iyo holaca, inta badanna guryihii iyo dhismayaashii ay u arkayeen inay gubi karaan ay gubeen, qaybtoodna ay isku dayeen in ay burburiyaan. Ciidamada dowlad deegaanka Liyu Booliska iyo sidoo kale dadka deegaanka oo si weyn arrintan uga carooday ayaa saraakiishoodu waxay sheegeen in ay jawaab arrintan ka bixinayaan, madaafiic ay ku garaaceen aaggaas, islamarkaana ay rajaynayaan si walba oo ay noqoto inay buuxiyaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo arrintan ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee jawaab adag laga bixin lahaa. Ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Boolisku waxay sheegayaan in ay is qorsheeyeen in maalinta berri ah aroor horeba ay qaadaan dagaal lagu hoogo oo lagu bo'o, islamarkaana lagu tusiyo kooxahan kala duwan ee Canfarta awood yaridooda iyo sidoo kale garasho xumadooda. Waxaa sidoo kale ciidamada deegaanka ee beesha Ciise ay wacad ku mareen inaysan joogsan doonin ilaa iyaguna ay gubaan deegaano iyo magaalooyin ka tirsan kuwa Canfarta oo saameyn weyn ku leh dhankaas iyo marka laga hadlayo deegaanka, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda iyo tallaabooyinka kala duwan. Marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo dowlad deegaanka iyo marka la fiiriyo ciidamada Liyu Booliska awoodooda, waxay muujinaysaa in dagaalku uu yahay mid sii dheeraan kara. Waxaana deegaanka ciidamada deegaanka ee beesha Ciise iyo ciidamada Liyu Booliska saraakiisha hogaaminaysaaba ay isku dhaarsadeen in jawaabta ugu dambeysa laga bixiyo gubidda Garbaciise iyo sidoo kale dhibaatada loo geystay bulshadii deegaankaas oo muddo sanado ah dhibaatoonaysay. Waxa tani ay tusinaysaa awoodda ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed oo isku tagtay islamarkaana meel ku midoobay, iyadoo ay bannaanka soo dhigayso in bulshada Soomaaliyeed dhan kasta oo ay joogaanba ay markan u diyaarsan yihiin qaadista iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan. Dhinacyadan ayaa waxay qorsheynayaan in marba marka ka dambeysa tallaabooyinkoodu ay noqdaan kuwo u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan islamarkaana ay u meelmarsadaan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaana ka dhigaya kuwa hadda ay ka fakarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana jira isku dayo kala duwan oo ay sameynayaan maleeshiyaadka Canfarta. Maleeshiyaadka Canfartu waa kuwa hadda u soo jeeda sidii ay dhibaato u geysan lahaayeen oo keliya, waxayse xaqiiqsadeen in dhulkan aysan sii haysan karin islamarkaana aysan waayaha soo socda sii joogi doonin.
Waxaase la isweydiinayaa maxaa sidoo kale saameyn leh oo ay dhinacyadu yeelanayaan, isla markaana ay ka fakarayaan si marba marka ka dambeysa ay u qaataan qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana muujinaya in lagu jiro wakhti iyo xilli ay si dhab ah uga fakarayaan howlaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. Ciidamada booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa meesha ka saaraya wax walba oo saameyn ku leh, isla markaana muujinaya inay ku jiraan xilligii ugu adkaa. Ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Boolisku waxay sheegeen inaysan jirin fursad dambe oo saameyn ku yeelanaysa iyo sidoo kale go'aan dambe oo dhinacyadu ay fakarayaan, si xaaladaas ay u noqoto mid u baahan in laga fakaro isla markaana ay dhinacyadu qaataan. Gubidda Garbaciise ee maleeshiyaadka Canfartu waxay muujinaysaa inaysan lahayn awood dambe oo ay ku sii difaacdaan aagagaas, isla markaana ay ku muujiyaan sida ay ugu diyaarsan yihiin howlaha kala duwan ee kartidooda iyo sidoo kale inaysan lahayn awood dambe oo aagagaas ay ku sii jeedaan. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay xoojinayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah, waxaana ay u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo saameyn ku leh saas tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay qaadanayaan. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee saameynta ku leh ayaa waxa ay isku diyaarinayaan in ay qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ay meel mariyaan, isla markaana ay bannaanka soo dhigaan, si xaaladaas ay u noqoto mid aysan jirin cid dambe oo fursad u hesha in deegaanka iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhowba saameyn ay ku yeelato. Bulshada Soomaaliyeed si walba ayay isugu diyaariyeen inay jawaab cad ka bixiyaan, isla markaana ay muujiyaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle labaduba waa ay qaateen go'aanka iyo tallaabada ah, si kasta ha noqoto, meel kastana ha ku dhacdee, in ay meel marsadaan deegaankooda inay difaacdaan. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogto way kula socotaa gubidda Garbaciise iyo dhibaatooyinka la doonayo in aagaga loo geystana waa wax laga jari doono Canfarta, isla markaana la muujin doono in dadka Soomaaliyeed ay soo jeedaan oo aan cidna looga aabayeeli doonin tallaabooyinka jawaabta ah iyo sidoo kale tallaabooyinka garqaadashada ah. Arrimahan ayaana muujinaya in si walba ay dhinacyadu u qaadanayaan una meelmarsanayaan howlaha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh. Ciidamada Liyu Boolisku waxaa la filayaa maalinta beriya inay qaadaan howlgallo culculus oo jawaab ah, isla markaana rogaal celin iyo go'aan qaadasho adag ku dhisan, taasna ay ka dhigan tahay in lagu jiro xilli iyo waqti ay si dhaba uga fakarayaan howlaha horyaalla iyo jawaab celinta laga sugayo. Warkiina waa inaga intaasi, nabaadiino.